Beeraha iyo cilmiga magaaladan oo ku caan ah.
Waa dad aragga naafa ka ah, ma arkaan bilicda, quruxda iyo jawiga cagaaran ee halka ay ku nool yihiin, balse keliya waa ay maqlaan oo keliya. Waana safarkii ugu horreeyay taariikhda dadka aragga naafada ka ah loo saaro dalxiis lagu dhiirigelinayo. Waxaa loo soo saaray safarka rajagelinta dhalinyarada aragga naafa ka ah iyo doorka qurbajoogta ee reer Somaliland. Oo halkan waa Gabiiley, waana halka uu safarkoogu maanta soo caga dhigtay. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey bulsho aad u tiro badan. Waxaana safarkan soo abaabulay xafiiska qurbajooga Somaliland ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Safarkani maanta dadka indhoolayaasha ah ugu tabarucay qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda Maraykanka ee Fihiima Maxamed Ar oo ka socota jaaliyadda reer Somaliland ee Washington DC, iyo sidoo kale Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraac, oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka. Waana safarkii ugu horreeyey ee noociisa dadka aragga naafada loo saaro dalxiis ay ku marayaan gobolada galbeedka Somaliland ee Gabiley iyo Awdal. Waxaana safarkaasi hogaaminayey agaasimaha waaxda xidhiidhka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale qurba joogta Xasan Afkaab, waxaana uu yidhi:
Barnaamijka ay dhiirigeliso, uu dhiirigeliyo xafiiska qurbajooga Somaliland ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland ee rajagelinta naafada Somaliland iyo doorka qurbajooga, waxaad maanta fursaddan ka faa'iidaystay oo taageero ka geystay mutadawiciinta reer Somaliland ee ka socda jaaliyadda Maraykanka ee qurbajooga ah. Waa Fahiime Maxamed Aar oo ka socda jaaliyadda Somaliland ee Washington DC iyo Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraac, oo iyaduna ka mid ah jaaliyaddeena Somaliland ee Maraykanka. Halkan Gabiley waxay ahayd inay ku nastaan waxoogaa, ay ku sii socdaan safarkooda oo ku siman ilaa iyo magaalada Awdal ee Boorama. Goobta dalxiiska ee seeraha Boorama ayuu barnaamijka mucdiisa ama inta ugu muhiimsani ay ka dhici doontaa oo ay ku soo bandhigi doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fariinta ay u gudbinayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Fihiima.
Waxaan maanta farxad weyn ala inaan la qaadanay dhowr iyo 20 qof oo aragga naafa ka ah inaan soo saarno oo aan wacyigelin iyo dhiirigelin ay u noqoto qurba joogta reer Somaliland. Waana markii ugu horreysay tanoo kala dhacdo, waxaanan rajaynaya inay joogto noqon doonto ee socon doonto, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamed Cawaale iyo qaar ka mid ah bulshada soo dhaweeyey.
Maraykanka ee dalka Somaliland iyo gruubka ay maanta visitka u wadaan ee indhoolayaasha oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweyneyno, kuwaasoo ku dalxiisaya magaalada Gabiley.
Waxaan halkan toos ula hadlayaa jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ee jooga Yurub iyo America. Waxaan idin leeyahay, waad ka gaabiseen waxqabadkii waddanka ee aad awal qaban jirteen ee aad ka muuqan jirteen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay innagoo aan arkayn quruxda khudradda, beeraha iyo cilmiga magaaladan oo ku caan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan dhegadhegaynayno inta noo dhib yaraysay oo uu ka mid yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda qaybta diasporaha, Xasan Afgaab, oo ducaynaynaa. Laba gabdhood oo America diasporaha ayaan xiriirka sameeyey, dhaqaalaha bixiyey, bas baana lagu soo ururiyey, qofka xaafad baa laga soo qaaday.
Wayla.